Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka kusoo fool leh dalka, oo ay ka mid yihiin doorashooyinka baarlamanka labada aqal ee la filayo inay ka dhacaan meelo ay ka mid tahay Muqdisho iyo dowlad goboleedyadu ay ka mid tahay Jubbaland. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in Jubbaland ay fahansan tahay muhiimadda ay leedahay, kana shaqaynayso in dalku ay ka qabsoonto doorasho wakhtigeeda ku dhacdo, hufnaan ku salaysan, loona siman yahay, xor iyo xalaalna ah, taasi oo Soomaaliya u horseedi karta midnimo iyo dowlad wanaag. Sidoo kale Jubbaland waxa ay ka shaqaynaysaa in qeyb weyn ay ka qaateen shirarkii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka, taasi oo ugu dambeysay tii Muqdisho ka dhacday 17-kii bishii Sebtembar, islamarkaana lagu gorfeeyey nooca doorasho ee wadanka ka qabsoomaysa iyo qoraalkii lagu heshiiyey ee laga soo saaray. Dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay ka digaysaa in dhibaatooyin loo horseeda bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana xilligan aan dib loo laaban doonin. Warkan ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka waantowda ciidamada ay ku daabulayso gobolka Gedo, halkaasi oo maamul ahaan hoos tagta maamul goboleedka Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, qoraalkan ka soo baxaya maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ismariwaa xoogan uu ka taagan yahay guddiga doorasho ee ay magacowday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Salaad Maxamed Salaad Soomaaliya, Somnews TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.